Wafdiga ay hogaaminaysay Xildhibaan Aamina Cali ee ka socday degmada Tower Hamlets ee magaalada London ee cariga UK, maalmahana ku sugnaa magaalada Burco, ayaa maanta booqday jaamacadda Burco, islamarkaana kulan ballaan la qaatay ardayda iyo maamulka jaamacadda Burco. Gudoomiyaha jaamacadda Burco, Professor Salebaan Dirir, oo wafdigan kusoo dhoweeyey jaamacadda Burco, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankaasi.
Waxaynu maanta halkan kusoo dhaweynaynaa, anigoo idinka wakiila dhammaantiinba, xildhibaanad Aamina iyo wafdigan qiimaha lee la socda. Waxay ilaa halkaa u soo mareen oo shaqadoodii uga yimaadeen dagaalkii hore. Markay ku guulaysteen ee ictiraaf raadinta baaraha ay xukumaan, ayay dabadeedna yidhaahdeen waa inaynu soo aragno sida dhab ahaan loogu nool yahay Somaliland. Weliba xildhibaanadu waxay xiiseynay soo lahayd ardayda jaamacadda, waa qiimeynaysay, su-aalo badan bay naga weydiisay. Maanta fursad baynu haysanaa, wixii kollay su-aalo koobana waad weydiin doontaan. Waa wafdi aynu doonayno xidhiidh gaara inaynu la yeelanno.
Xildhibaan Aamino Cali iyo xubnihii kale ee la socday ayaa iyaguna hadallo kooban u jeediyey ardayda jaamacadda.
Inaan maanta Togdheer nimaadno, aanu mataaneyntii hagaajino, aanu baahidiina aragno waxa u baahan tihiin. Marka aniguna runtii dhinaca educationkaan xoogayga jecel inaan saaro. That's why aan Saleebaan ku idhi jaamacaddan doon inaan imaado, inaan dad idinka idinla hadlo. Waxaa tihiin dadkii futurekii waddankan. Waddankana runtii populationkiisu aad iyo aad population dhalinyaro baa ku badan. Runtii idinkuna example baa u tihiin caruuraha kale soo korayo. Ku faraxsanay maanta inaan arkay hablo badan oo halkan fadhiyo oo iyaguna wax baranay. Gaalada ku maamahdaa, "If you educate a woman, you educate a nation."
Waxa weeye jaamacadu waxay leeyihiin assessment. Professorkan wada hadalay. Marka waxa weeye markaad imtixaankiina dhammaystaan, waxaad doonaysaan waxaanaad qaadanaysaan certificate-ku inuu noqdo certificate recognition leh. Marka haddii aanu jaamacadaha ku xidhno, matalan hadday noqoto Queen Maryba, in aad certificate-ka qaadanaysaan uu yahay certificate recognition leh oo international ah, taana waanu ku dhaqaaqaynaa inaanu idiin samayn karno.
Kulankan ayaa ardayda jaamacadda Burco waxay su'aalo kala duwan ku weydiiyeen xildhibaan Aamino, halkaas ay si hufan uga jawaabtay xildhibaanadu dhammaan su'aalihii la weydiiyey. Wafdigan ayaa waxaa kaloo soo kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, halkaasoo ay warbixinay kaga dhageysteen mas-uuliyiintii goobahaasi. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.